Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Muuqaalkan iga faafiya. After iyo before, shalay iyo maanta, tabinta newska wararka warbaahinta Soomaaliya. Before, shalay: qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho oo gilgilay ayna sheegteen mas-uuliyaddeeda Al-Shabaab. Meydad tirabeel ah oo ka dhashay qaraxyadaasi iyo dhaawacyada ambalaasyada u daadguraynayaan isbitaalada Muqdisho. Isgoyska Fagax oo maalintii labaad dagaal ku dhex marayo ciidamo ka watirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo isku haysta checkpoint. Dagaal beeleed maanta ka soconaya, dad badan ay ku dhinteen gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo duleedka Muqdisho miino lagula egtay, mas-uuliyaddaasina ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo weerar jihooyin badan ku bilowday kusoo qaaday saldhigii ciidamada dowladda ee deegaanka Cosweyne. After wararka maanta: dibadbaxa nabadeed oo shacabka gobolka Banaadir ugu mahad celinayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya xasilinta amniga Muqdisho oo maanta ka soconaya Stadium Muqdisho. Shirweynaha sanadlaha waxbarashada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo laga cafiyey deymaha iyo sidoo kalena laga qaaday cunaqabataynta saarneed ilaa 1991. Dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga oo dhowaan dayax gacmeed hawada sare uga diri doona Soomaaliya oo xaruntiisii dhismahaas lasoo gabagabeeyey. Markabkii ugu horreeyey ee sida gawaarida gaashaaman, taangiyada iyo sidoo kale saanada ciidanka oo kala duwan oo maanta kusoo xirtay tekada magaalada Muqdisho. Ciidamada kumaandooska dowladda federaalka Soomaaliya oo xalo fuliyey weerar qorshaysan oo ay cagta ku mariyeen, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dowladda Soomaaliya, afar xarumood oo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha F-16 Soomaaliya oo dhoolatus iyo bandhig milatari kusoo sameeya guud ahaanba hawada Soomaaliya. Warbaahinta dunida oo markii ugu horreysay tabinaysa dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageeraysa gantaalaha difaaca hawada. Qodobadaas iyo qodobo kale daqiiqadaha soo socda u diyaargarooba. Kuwaasuna after wararka tabinta warbaahinta Soomaaliya. Nacallaa eeya shaydaan ku yaal, dhagaha u kala roona. War muuqaalkan iga faafiya, like, commentiga, share iyo repost ha u kala reebin. Soomaaliya ha noolaato, dowladnimaduna ha waarto. Muqdisho is come back.
Miisaanka dhexe weeye iyo meelgalaa hore. Cabdulaayow, war ma iga hubtaa? Ma iga hubtaa? Khalaas, khalaas waay. Horay soco, horay soco. You can stand or try to understand all the you cannot
Wiilka dadka hagi lahaa, dadka midayn lahaa, daadihin lahaa, isku duubi lahaa, daaweyn lahaa.
Saaxiibayaal, waxaan inii hayaa war weyn. Ilaah baa weyn oo waaxide. Soomaaliya waxay ismacasalaameyn doonaan basanbaaskii, baahidii, boholyowgii, baryadii iyo ismacasalaameyn doonaan. Waxaa dalka Turkiga ka soo shiracday markab weyn oo maraakiibta ugu casrisan ah, kaasoo ah markabkii ka qodi lahaa Soomaaliya shidaalka. Kii hore wuxuu ahaa sahmin ayuu hayay, baaritaan. Kan laakiin waa qodis, waa iibgeyn, kadibna lacag adag ayaa dalka soo gelaysa, dhaqaalina sare ayuu u kacaya. Dalka Turkiga laga soo bilaabo 2011-kii waxaa ka go-an Soomaaliya inuu sare u qaado. Yacni markii hore wuxuu yimaaday arrimo bini aadamnimo, kadibna kaabayaasha dhaqaale ayuu sare u qaaday, kadibna military ahaan ayuu dowladda Somalia barista, kadibna waa kanba maarkiinoo shidaalkii iyo qodistii loo geliyo, ciidamo waa kan soo diray, diyaaradihii soo diraya, dabaabadihii iyo ciidankii dhisaya. Marka waa arrin weyn. Dalka Turkiga weligaa ha ka shakin, dal uu barbar istaago uu ka tegey ama gadaal ka maray ma jirto. Tusaale waxaa kugu filan Suuriya. Waxaa la islahaa waxba kama qaban karayo, fi nihaaya waa kaas. Waxaa lahaa qolooyinkii Kurdiyiinta waqooyi Qasad, waxba kama qaban karo, waa kaas. Marka maalinba maalin ka dambaysa tallaabo ayuu hor usii qaadaya. Maanta waxay taagantahay shidaalkii markii yimaado, shidaalkii la qodo. Marka waa arrin farxad weyn, Soomaalidoo dhan yuu u yahay farxad weyn. Sii shargareeya, like-tana saara page-ka. Hadda saaxiibadiis ka mid ahayna fadlan nagu soo biir. Aadna waa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.